Habboona ii kaadi. Natasha qoraalkan soo qortaan u jeeday. Habboona Natasha si fiican bay ku difaacday, hadalkuna si fiican bay u dhigtay. Annaguna waa ogtahay haddee shiddo badan iskuma qabno, waxa saxdaa baan ka hadalnaa. Marka ku soco inaade.
Habboon gabadhiinu waay.
Horta inaadan aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa Daahir Diini.
Lama rabo inaan meel kasta annaga aan gacmaha la galno. Daahir Diini, fiiri, qofka wanaagsan wuu wanaagsan yahay.
Exact.
Raracun ma noqon karno. Raracun ma noqon karno. Qof kasta oo annaga na aamino oo nagu gruub ah oo nala joogo oo jameecaddeena ka tirsan, si fudud oo easy inaan ku ceebayno ama u xumayno ma suurtagelayso. Munaafiqiina noqonayna.
Okay, qof kaloo labaad oo waxaa jiro ee lacag u aruurisay ku dhawaad 900 aysan u dirin. Arrintaas waxaa ka jira Habboon.
Anaa ka dhiibayo, anaa ka dhiibayo.
Maba dhici karto taa, maba dhici karto.
Wiisoysoy horta isug inaadeer wax yar.
Waa raxan weyn wey lacag jeclaa kartaa, laakiin dulmiley ma aha.
Maya, isug Daahiro wax yar inaadeer. Anigu naag horta garbaxda baan ahay. Hadday garbax noqoto anigu waan garbixi karaa, laakiin hadday noqoto iska qabsi iyo iska dheh waan ignore garayn karaa, waxba iguma tarto. Laakiin gar haddii la iisoo dhigto, naag garbaxda garteedana qaadata, qofka hadduu ka gardaranyana gartiisa ka garbaxda waan ahay. Ilaahay baa i siiyey kartidaas. Daahir Diin, horta inaadeer waa mahadsantahay saa dar haddii difaacday. Sharaf iyo karaamo. Dadku waa isyara qaniinaan, laakiin meel waxaa la yidhi meel maya Nataasha sharaf iyo goobannimo.
Wallaahi Nataashana ha ka tegin. Natasha qoraalkeeda ma arkaysis.
Anay Nataasha si fiican baan ii taqaanaa.
Ku soco.
Muxuu ahaayey, hijraad badan baan isla soo marnay aniga Nataasha. Inta xoolo akoonkeeda aan ku soo dirana markhaati hadday tahay, aniga iyadoon cidna i khasbin oo sadaqad meel laga baxsanayo, wuxuu Ilaahay isiiye hooyo single mother iska shaqaysta baan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana waxa aan soo shaqaystay Ilaahay waa ii barakeeya. Qof walaaloo gaajaysan anay i dhibtaa, sadaqadeedana Alla igu furtaa. Idinkana aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo. Daahir Calasow, inaadeer waxaad ii sheegtay, horta Soomaalidu hadal way tiraahdaa, laakiin runta waa la bartaa. Anigu daraatolo Daahir Diin waa isku dhacnay, aan isku dhacnay, haddana yacni inaan hadalla deelqaafa oo weli laygama hayo. Sidan buu ahaan jiray, waana la soo shaqeeyey, adiga waa kula joogay, Natasha waa la soo shaqeeyey. Qofka dulmigu ma fiican, lamana dulmiyo. Marka horta waa lay dulminaya, been baa layga sheegay. Dadka hadday wada joogi jireen inuu meel intuu tago qofku iska hantaataco, been iska sheego oo aad maanta dhinacaysidoo isna meegsantay, micno ma samaynayso. Marka tan kaleetay kuwiin soo dhahday, muxuu ahaaye, Habboonay lacag baad xadda. Inaad macaan, anigu wixii aan hayay akoonkayga seelahayga ku jirtaa, caddayntiina hadda Daahir baan u soo diri karaa intaanu hayo. Waxay aniga karaankayga ah awooddeyda ana waan ugu dara. Ciddii wax ii soo dirtay oo dhahaysa Habboon lacagtaasaan u dira oo maysan bixinin, haddaad haysid taariikhdii, caddayntii, magaca seelaha waxa lagu soo dira waa evidence cad waay. Ma fahanti?
Warheedha, anaa kuu sheega Habboonay, aniga
Haddaad haysid walaal bartaa keen, haddan bartaa ku bixinaya.
Habboonay, taas anaa kaa qancinayo. Habboon qof iga sadaqa jecel wallahi se hooyo dhalin. Waxaan u joojiyey dadka inaan lacagta ka aruuriyo aniga oo qalbigayga oo xaruuri yahay ay warqad cad tahay, oona weligay qof bini aadan $1 ule gacanteeda aan ka dhaaran kara.
Waxa Ilaahay kugu badbaadinaya waa waxa daa.
Weligay hal gabadh laa xirsiyo oo reer qudhaalaa yaan maalin nin jaad sii idhi, shidaalna gabaraa ka qaaday aan idhi ugu shub waagi Itoobiyaanka. Nolosheeda aan qof dayn ka qaadan, weligay qof bini aadan $1 ka xadin. Aan maqlay iyadoo lay dhahaayo lacag anoo gacanteeda ku taaban. Daahira waxa iga xaday dabkii aan noloshu aan u qurxiyey, Ilaah nolosha qurxiyey.
Waxay ahayd daraamada Daahir hurdaana qabatee.
Waxaas waa been, waxaas waa qurin, waxaas waa uskug. Dadka wax la caawiyo maaha, laakiin saasay tahay agoontaan xoogga saarayna, iska ilow agoonta.
Maya, wax allaala wixii lahaa horta sadaqada shaydaan baa jira Daahirow. Shaydaanka ana waxa weeyaan shaydaanku sadaqa wax kasta oo wanaagaad samaynaysid uu kugula dagaalamaya, waana isagii Ilaahay wuxuu heshiis kula soo galay waa.
Agoonta xoogga saarayna waa yahay programka wadayna, waa mahadsan tahay.
Marka haa, diyaar baana walaal, waa kula garabkaagaan taaganahay.
Agoontaan saarayna xoogga.
Thank you inaadeer, waa mahadsantii. Sharaf iyo karaamo. Qof kastoo i difaacay, qof kastoo wanaagii soo qoray, kal iyo laab idiin ogsooni jisadaa Ilaahay khayr.
Waaya programkaana gelayaa. Reer UK ma jooga? Yaa reer UK joogo? Wixii reer UK jooga soo qora number one. Ingiriiska yaa jooga? Ingiriiska yaa jooga? Ingiriiska yaa jooga? Reer UK yaa jooga oon fakri ahayn? Wixii fakriga yaa soo qori number one. Okay.
Anaa joogay, anaa joogay, ku soco.
Reer UK waxaan sameeyey, reer UK waxaan sameeyey akoon oo UK oo agoonta xarunta loo dhisaayo wax loogu aruuriyo.
Ku soco.
Agoonta dhismaheedu waa wadnaa, waa gooni, laakiin waxaa laga rabaa gabdhaha iyo wiilasha Ingiriiska degan kaliya. Akoonka ay soo qori doonto Queen GSS iyo Khayre iyo bis Khayre iyo soo qori doonaan oo moonsaha ah, 100 boon ku dira, 150 ku dira, 50 boon ku dira, 5 boon ku dira, Hal boon ku dira, wax isugu dardara. Waxaad ka bixisaan xarunta, meesha xarunta oo Taleex la dhisaayo, agoonta leyrka lagu xidhaayo, soolarada iyo laambadaha iyo waxaas mataqaanaa. Moonso, haa, Moonso akoon u sameeyey. Lacagahaas ugu dirdira inta aan programkan wado. Wixii reer UK ku darsa sadaqo xaruntaas weyn. Ceelkii gabar baa mataqaanaa gacan siinayso ee Ilaahay kuma samadiiday dugsi qur-aankii ee dhismihii kalena waa wadnaa ee qolalkii wixii oo dhan korontada reer UK. Maadaama aad baqaylintihiin, muraaddaa leedihiin, muraadkii Ilaah sahlaya, agoonta ka qayb gala. Monso bangi, haa, Monso. Haye, Queen GSS soo qora. Waa kaasaa Queen. Waxaa soo qorayso Queen Kifaax GSS. Waxaa waa 0040004 kale. Intaas waa sort codeka. Waxaa u dambaysa 002. Waa kaa. Qof kastow Queen soo sheegtaa soo qoraysaan. Qof kastow Monso Daahir Cali baa ku qora, ku qora. Halkaasaan ka arkayaa. Waa sameeyey Monso reer Ingiriiska si aan lacagteeda kaga qaado. Sadaqadii ku dhigantihin gacantiinna. Marka waxbaa la qabsanayaa. Haye, magacaaga ii sheeg, magacaaga ii sheeg, ka soo bax buudka. Magacaaga ii sheeg, buudka soo bax.
May maqlayda, Daahiro?
Aa.
Asalaamu calaykum. War marka ugu horeysa.
Calaykum salaam.
Daahiro, waxaan ahay gabadhii labada isbuucan mar aa ku imaatay.
Adaa i timid.
Markii ka bacday dhibaato ay la soo diristay oo nin baa i ceersanaya.
Aniga xaggee iigu timid?
Daahir waa ninkii Warsangeliga ahaa, gabadhiisii la raadinayay. Gabadhii baa nin soo doontay, taariikhda adduunkuna ku dhigay nin Abgaala baa iyadaa kaaga sheekeynayso.
Ku hayaa ninkii Maxaa Muuse ma ahayno?
Maxaa Muuse, haa.
Waa ku hayaa aabbaheed.
Warqeeraa sheege Daahir, bisinka Allah, Daahira, Allah, Daahira.
Odaga aabbaheed, walaashiis, ee ehelkii, wixii oo dhan waa ku hayaa.
Laa ilaaha illa Allah. Sida loo galay haddii kaaga sheekayso gabadheeda oo looga faa'iidaystay, qaracanaa ku dilaa, Daahiro.
Haddaan waxa dhanba gabar baan kugu xidhayaa, gabadhaas isku xidhaysa waxa dhan. Okay, waa diyaar wey.
Bal sidee loo galay gabadha? Bal nooga sheekay, bal sii daa.
Tan gabadhaaba adagba, Daahir, tan gabadha gal hadda.
Ma taqaana Caasho Caraale? Yaa yaqaana?
Waa la
Caasho Caraale yaa yaqaana oo Majarteenka oo Masar degan?
Caraalo Masar joogta soo maaha?
Haa.
Gabadha Casha Caraale waa la yaqaanaa, Cismaan Maxamuudka ah.
Caasho Cismaan Maxamuud yaa ku haysa cidii oo dhan, wixii oo dhan. Gabadhan aabbaheed boo la hadlaa, wuu raadinayey. Wabilaahi tawfiiq, hawshooda ka dhammaatay.
Daahir marka kheyr Allah ku sii walaalow, cimrigaaga 100 Allah ka dhigo. Muhiimadda iigu weyneed taas ee teeda kale maxaa la dhahay, culays kalaa ila soo dirsay.
Maama, ka hadal taariikhda gabadhaada lagu riday, ka hadal hadda.
Gabadhii ninka aan siiyey oo aniga oo nus doolar ka qaadanin oo gabadha aan siiyey oo sharciga marka loo naqday gabadhii aabba haddii lahaynin, adeer lahaynin, ayada walaayada ayada afkeeda ku bixinaysa la dhahay oo maarkeeda ayada sheegatay oon u guuriyey baa gabadhii gurigooda markaa geeyey oo dhahay subaxii baa lacagta kuusoo diri doona. Hooy, waa mashquulsanahay. 4 beri markay guriga u joogtay, maalinkii shanaad 3 beri ayadoo u joogtaa wacay. Waxaan dhahay, hooyo, dadkii dhan waa igu dhegiin, gabadhii waaba guurisay, docada iyo dabkii lama shidina, maxaa qaldanaa layleeyahay, wax iisoo dir. Markaas bay dhahay anaa kula soo hadlaay. Warkiigay gabadha maqashay, alen aroosad ba eed, taleefon ma haysanin, gurigiisay joogtay. Waxay tiri, hooyo, maxaa u qaldee, maa lacagta u dirtid, lacag kuusoo diraa dhahday, u dir. Markaas gabadha ay sida dhahday oo waxuu dhahay, maxaa dhexdeena kaa galay oo iis baa meesha fadhiisay oo gabadha loo guuriyey oo wiilka agtiis laba qolo isku xiran bay deganaayeen. Markaas bay waxay dhahday inaa wacal tahay owalba aaba lagu waayay, haddana indha adeega aa ku hadlaysaa ii sheegtay gabar waclay waxay dhashina iyadana waclay naqaale aabaheedba lama yaqaanay. Gabadhii waa xanaaqday, waa ooysay. Hadday ooysay waxay dhahday hooyadiis waa dhiig karaa qabaa, waa xanuunsanahay, qoftaan iga bixi gurigaan mase adigaba la bax. Markii saas dhahay ninkii waa waday. Waxaa la dhahay gabadhan ayadoo gabar ayay kaa fakarin, xoolaheedan hooyadeed u raaco, meelaha geesaa la dhahay. Meel buu geystay, guri dabaq oo saartay, gabadhiiba uu igu
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug. Dadka Ingiriiska jooga lacag soo diraya, hal pound soo tijaabiya. Qofka markaan magaciisa sheego bas lacagta ha diro. Hal pound kusoo tijaabiya bangigaas oo lasoo qorayo hoos oo Moonsaha ah. Hal pound oo tijaabaa soo geliya. Hadda waxaa hal pound waxaa ii soo diray Axmed, nin la yidhaahdo Axmed.
Oo orphan supportka ah. Waa kaa ninkaas ku soo qoro orphan supportka. Axmed aa ii soo diray hal bown.
Wallahi waa la
Halkaa bown kusoo tijaabiya, kadib markaan sheega magaciina unbaa soo diri kartaa. Ka hor waxbaa soo dirnina. Haye haye, soco, sheekada wado.
Marka sidii buu gabadhii ku sameeyey, meel uu geystay gabadhii baa iga faraxumeeyey, soo rabo ka sameeyey. Waa wuxuu dhahay teleefon oo ii soo diray, gabadhan hooyaday bixiya ii tiri, ma rabo, waan iska bixinaya gabadhii. Waxaan dhahay eebeynin oo ay Soomaaliyada ahay, gabar yar oo ubaxaan ku siiyey, walaalow gabadhii ha iga soo dirin, anaan kaa soo doonaay. Maya, meelay joogto muu haye uu dhahay, gabadhii oo iska soo diray.
Gabadha wuu qabay iyo wuu faraxumeeyey, ii kala saar.
Wuu qabay gabadha.
Wuu faraxumeeyeen, maxay tahay?
Wuxuu ku faraxumeeyey gabadha oo qabay, oo haddii hooyada iga bixi dhahday oo isdhahay iyay ku dhaafin, ayadoo gabarta ha u celin, maadaama ay xumeynayaan, go'aan ay ku gaareen waay. Gabadhii aa la waday guri kale.
Marka wuu bagrajibiyey, wuu bagrajibiyey, wuu bagrajibiyey.
Haa, guri kalaa la geeyey gabadhii. Sidii aa lagu Haa, gabadhii sidii aa lagu bagrajibiyey.
Laakiin asaa qaba soo maaha?
Qabadiisa ay ii tartaahay hadda asiga ay eersanaya. Aniga wuxuu leeyahay shawaarmaa iga baxday, jiifaa iga baxay, qarash baa iga baxay, hotel baa wax ku duubay, lacagtii aa rabaa. Gabadhii oo iga handiday, gabadhii guri kale ku qarsan tahay. Aniga hadda guri kalaan jooga aan kula hadlaya, gurigay ma joogo, cunug yar baa naaska siiya.
Maxkamadda annaga maxaan qaban karnaa?
Awalba waxba ma haysanin.
Annaga maxaan qaban karnaa? Ma ninkan kugu soo xirnaa?
Wax kastoo ii qaban kartiin hala ii qabto. Magaalada igu dhahandada meelaha oo iga soo dacweeyey. Aniga qarash ma haystay, meelaha wax ku aada ma haystay. Anaa awal shahle iska ahay oo maqaayadiiba hadda laiga jabsaday, kuraasta laiga qaatay. Maalintaa kula hadlaa ilaa hadeertan gurigaa ku jiraa.
Adiga magaal jecel baa ahayd horta, adiga magaal jecel baa ahayd, qole baa ahayd mise eelay?
Aniga Raaween ahay, ani Raaween.
Hadamaad ahayd, hadama ahayd soo ma hadamo?
Adamo, aa.
Okay, sug, dhegeyso. Aniga 10 topic madaxiga wuu yaryahay. Daahir Cabdulla Cali Soo Roob Gaadaale waaxid madaxiisa uu yaryahay, saasaa ah.
Fiican. Si fiican.
100 topic haddaa isku dul furto waa wareera, waana waalana, waana jimooba, waan isku waalanaynaa. Maxkamaddan hadday waalato kugu qarxi. Gabadha waxaan ku xirayaa aabbaheed. Hawsha aabbaheed aan dhammayno, gabadhii aabbaheed isku xirno, dhibka kale jiro aan kaa xalliyo markaas kadib.
Daahir oo lambarkaa ii soo dira. Caasha Caraala ila soo hadashay, lambarkaa aan diray gabadhaan lambarkeeda.
Haa, waka marka aabbihii ayaan hadda kula hadashiinaynaa, wixii oo dhan baa isugu kaa dubridaynaa. Kadib arrinta kale aan ka dhiganno. Yaa Ilaahay yaqaan saa idinkugu shaqaynna. Fiiri oday, meeqa sana?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Daahir, oo kheyr Allaha ku siiyo.
Meeqa sana moogid? Meeqa sana?
Lambarkeedii ahay gabadha, lambarkeedii ahay, lambarkeedii ahay.
Meeqa sana kugu dambaysay?
Ani waxay 2010-kii ay ugu dambeysay, 15 sano.
15 sano kadib adoo aan magaciisa saddexan aqoon waa keenay.
Allah ilaahu kheyr ku siiyo. Wax badan dad waa ka faraysay Walaalow, kheyr Allah.
Dhibkiga dhaaf. Dhibkiga dhaaf. Haddana gabadha xoogaa la taataabtay, wax kale ay ugu bilowda buuq kale, buuqaas anaa xalinaaye. Gabadha aabbaheed ku xirto.
Ayaha dadkii baangada ii heestaanay anay jarjar rabaan, meel kasta ay ii raadinooyan, Daahiro.
Adiga beri iimo, taas beriya xalinaa tan horta hadda.
Haye. Gabadha aabaheed
Ha beri iimo.
Shukriye, tan horta ha lagu xaliyo oday ama gabadha aabaheed ha la isku xiro sug.
Haye walaashay, haye.
Haye, ciao. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego dheeman 10 bownaa soo dirtay. Dheeman 10 bownaa ii timid aa soo dirtay.
Okay, gabadha lambarkeeda adma hay mana.
Muno Saalax, Muno waa ku arkay, hal bownaa soo dirtay.
Hadde Magacyada u qari dadka.
Okay, Asad maya, magac caadi, halka magaco hore sheega igu qaata, halka magaco hore dii kale. Muna hal bown, Asad hal bown, sax waaye. Muna iyo Asad soo fasaxa. Ah, waa guulaysanaysiin. Ee dumar bila faataxa lagu maraa caawo. Dumar bila 5 bownaa soo dirtay. 20 waa soo diri karta ama 50 ama 100, anaa ku lacagaa leedahay. Okay, l luul 5 bownaa soo dirta adigana. Jaa, waa lacagaysanay, waa lacagaysanay, agoontii waa lacagaysatay.
Maqaayadda UK ka qadanaysaa maxkamadda.
Maxkamadda UK ka qadaynaysa xarunta agoonta. Waxaa dhisi kartiin fiiriya. Ana lacag waa bixin karaa, laakiin waxaan rabaa inaan sadaqada wadaagno oo sheergarayno. Wax ana meesha qorshaha sameeya waxaa keeni karaa, laakiin waa soo wadaagaynaa. 1000 pound iska soo aruuriya, lacag la eg soo dira, 1000 pound soo dira, 1000 pound soo dira, 1000 pound soo dira, 1000 pound. Maryan shan aa soo dirta adna.
Reer UK shanta ma dhaafayaan ma?
Socda reer UK, naftiis geliya, xarunta nala hagaajiya. Wallaahi wabillahi watallahi adduun iyo aakhiro waa liibaanaysiin.
Wallahi wallahi reer UK wax ka sadaqa jecel hadday soo gurayaan qalbi saafiya waa kaa lambarku waa kaa lagu soo koobiyanaya ka qaada.
Fiiriya, lacagtaas aa maanta bixisaan, qof kasta ha tijaabiyo. Haddii lacagtaas kunjibaarkeed idin soo geli weyso,
Hamigaygu waa guul gastiga soo.
dhegaysta, haddii kunjibaarkeed idin soo geli weyso lacagtaa maanta bixinaysiin, waxaan ka shaqaynayna waa baadil, wax saxa kama shaqaynayno Ilaahay hortii. Waxaan intaa aan daawanaysa hadday soo dirto waa kaa Asad 15 oo soo diray, Maryan 40 ay soo dirtay, Maryan 40, laandheer laandheer dhan. Maryan waana daweysay. Maryan 40-aa soo dirtay. Midda kale waxaa muhiima bangiga seefgaraysta, taasaa muhiima inaad bangiga seefgaraysta, wax ka muhiimsan reer Ingiriiska.
Gabadhaa ma fasaxda qofaa soo saartay, Daahiro?
Haa, maamada waa fasaxay maama.
Haye.
Waa lagu qurxinaa.
Okay, lambarkeeda intaa keelaa Daahiro, gabadhaan saa ugu xidh Caasho Carale, saa ugu xidh lambarkeeda intaa keelaa.
Hamigaygu waa guul soo gal gastiga.
Manaal dhooliya hadda kuusoo diraysa nambarkeeda.
Manaa lii soo dir lambar.
Anaa isku kinxiraayo, dhib malaan, anaa isku kinxiraayo.
Okay, diyaar waa.
Okay.
Waayahay, haye, qof kale soo saarta hal mar faataxada umara. Reer UK inta hor kacda sadaqada caawa bangiga Moosa lacagaa saas ku socta, $5, £5, 100 pound, 50 pound, saasay ugu wadaan gabdhihii wiilasha. Faataxada umara inuu say xarunta agoonta u ifinayaan Ilaahay u ifiyo. Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيبه وحوين الله إنسيو، وحوين الله إنسيو. لقدك وحين قد هجاجناس وحوين الله إنسيو وتكون فرحدان وحوين الله إنسيو. أولاد باري إرساقة واسع إمام كتام عمر دار عباد سوبني عافمات الله إنسيو. Waxa aad bixiseen wax ka weyn Allah idin soo geliyo. Waxaan u shaqaynaynaa waa agoon. Halkan waxaan ku hayaa Raagi oo ii soo diray 25 pound, Allahu akbar. Maxamed MM oo ii soo diray 5 pound iyo Saciid oo ii soo diray 5 pound.
Waay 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 loo tuuraa qofkaan soo saara marka?
Maxataa?
Qof dhanaba soo saara, waay loo tuuraa?
Qof tuurta mala, jooji waalida.
Wallahi waa la tuuray.
Faysal qadkaa ka xumaada, wallahi qadkaa ka xumaada. Anaa arkay.
Raagi shan iyo labaatan pound, Maxamed MM 5 pound, Saciid 5 pound, Aniso 1 pound.
Qofka kama xumeen, caadi ah.
Intaasaa aa soo gashay, waa mahadsantihiin. Ibraahim 2 pound, Ibraahim 2 pound aa soo gashay adigana. Okay, hal mar baa wax soo galeen. Cali 20 pound.
Yaa la tuurin gabadha. Kaamirada sii furaa ee ha igu.
Cabdirasaaq 5 pound aa soo dirtay. D Cumar sadaqada 10 pound aa soo dirtay. Allahu akbar, reer Ingiriisku waad xoreeyeen maanta. Lacagta konton konton iska soo dira, 20 20, konton konton soo dirtaan, ay noqon lacag badan noqonaysaa oo naga badan. Bahashu dhiirigelin u baahanta kaliya. Anisa 20 pound soo dirtay. Aamina 70 pound, Aamina 70 pound. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Programkaan gelaya, laakiin faataxa horta, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mayan 50 pound. Faataxa, faataxa. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Faataxa orphan support. Maryan Zaynab hal pound aa soo dirta, waa ku jeedaa.
Wallahi dollar waa la iskaga tegay baawan in baash maray.
Pound ay maraysaa baasha. S Cabdi hal pound aa soo dirtay.
Hadda raaligelin ka bixi erey UK, Daahiro. Hadalkii kaa baxay.
D Cumar 10 pound aa soo dirtay.
Aawe baana loo dalaa.
D Cumar 10 pound aa soo dirtay. Anisa 20 pound, Zaynab hal pound, Maryan 50 pound. Allahu akbar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Referent ay isticmaalaysaa qoftaas waa reer magaal. Anisa adana kuu ducaynaya, haddan kuu ducaynaya. Faataxa intaan programkan gelin faataxada loo maro. Aniga xaguu internet xumi ugu maaha, internetkayga waa high speed.
War waa beentooda, iska daa dadka ay isfureerine.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata alladina an'amta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Qadka eber ahaa layidhi, sug sug.
Waa lagaa xaraabaysanaya Daahira, waa been soo laab.
Nataasha soo qabta, qadka eber waa layidhi.
Anaa u degaya, Nataasho soo qabo insha Allah. Hadhowan mawlaca ku soo laabanaya marka la yimaado.
War waa beentooda, Daahira, hore u soco. Dhiigla weliga ha.
Ee Daahirow, hoos oo dhan oo lagaama maqlaayo moogtaa, saasaa u soo qabsadee.
Ha.
Waxna looma jeedo, runtooda waa walaahi. Daahir diina maad sheegta, anaa ku soo wacay qadka inaa waxba laga maqlayn.
Haye, hadda ka war, hadda ka war.